You. Waxaa naga dhexeeya walaalaha Soomaaliyeed, waxaa naga dhexaysa sumad iyo Soomaalinimo, dhiig iyo dhaqan baa naga dhexeeya. Laba qof oo yaroo fannaan inaan Soomaali oo dhan aanu ceyr.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sordhac koombaad kusoo daawateenba. Ninkii Xabad Muuse ahaa oo fanaanka reer Jabuuti ahaa waxa uu dhigay taariikh oo aan weli dhigin qof fanaan ah. Isla mar ahaantana waxa uu muujiyey soo dhoweynta iyo kalgacaylka ay u sameeyeen reer Muqdisho iyo bulshada Soomaaliyeedba in ay tahay mid aan la iloobi karin. Sidoo kaleetana waxa uu iska fogeeyey fuustooyin muddooyinkii u dambeeyey loo soo riixay oo ah in la iska horkeeno isaga iyo sidoo kaleetaba bulshada Soomaaliyeed. Xabad Muuse tan iyo markii show uu ku lahaa magaalada Muqdisho uu waayay cid soo garab istaagta, si gaar ah fanaaniinta reer Muqdisho, ayaa intaasi kadib waxaa soo shaacbaxday in fanaanka si aan wanaagsanin loola dhaqmay. Walow dadka qaar ay sheegayeen in fanaanka aysan aqoonin, aqoon badan loo lahayn, uusan baraha bulshada joogin, adiga waxyaabo badan hadal suuqeed iska jiray, haddana Xabad Muuse waa fanaan la yaqaano oo fanaan reer Jabuuti ah, heesihiisana ay jiraan dad magaalada Muqdisho oo fanaaniin ah ay ku bariiseeyaan, oo ugu horreeya Ismaaciil Aarka, Dayax Dalnuurshe. Labadaas fanaan ee Muqdisho joogay, Ismaaciil Aarka iyo Dayaxna, heesaha ay sida caadiga ugu bariiseeyaan oo aroosyada iyo meel walba ay ka qaadaanna waa heese ay leeyihiin Cawaale Aadan iyo heeso uu leeyahay Xabad Muuse. Anyway, Xabad reer Jabuuti oo dhan waxa ay diyaariyeen oo ay qabanqaabiyeen kulan soo dhoweyn ah oo heerkiisu sarreeyo. Qof walba waxaa la yidhi meeshiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisa ayuu dad ku yahay, halkaas ayaana laga jecelyahay. Inkastoo Xabad Muqdisho maamulka gobolka Banaadir, madaxtooyada qaranka iyo guud ahaan meelo ka waaweyn hoteelkii yaraa uu tagay ayaa lagu maamuusay oo dhiigga ayaa loo shubay oo waa laisugu soo baxay. Qarashkii yaraa ee halkaas uu ka jiidan lahaana dee xag dowladeed ayuu ka helay, marnaba uma dhutinayo. Marka Diridhaba ayuu xalay gaaray. Muuqaaladiisa ayaa saacado dambi aad baraha bulshada u haysteen oo uu leeyahay: "Aniga reer Muqdisho iyo shacabka weynaha Soomaaliyeed marnaba waxba iima geysanin, waxna uma qabo, sababtoo ah waa Soomaali, meel kastoo joogaanna Soomaali aynu wadanahay, af Soomaali aynu ku wada hadalnaa. Waxa keliya ah oo aan wax ka tirsana," yiri, "waa laba fanaaniin ama fanaaniinta reer Muqdisho," yiri. "Reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed waa gob, meel kastoo ay joogaan, marnaba sidaas kuma galo ku-een," yiri. Marka waxaa taasi kuu muuqata in Xabad Muuse uu yahay nin indheergarad ah, wax badan fahmi kara oo aan marnaba lagu diri karin dadkiisa Soomaaliyeed, sababta haddiise uusan jeclayn dadkan uma soo safreen, muuse imaadeen Muqdisho. Laakiin waxaa jira fuustooyin meelo kale laga soo riixaya oo la rabay in Xabad iyo dadka reer Muqdisho laysku ballamiyo, laakiin ugu dambeyntii waa uu ka dabaashay dabankii markaasi loo qoolay. Caawa ama habeen dambe labadaas midkood Xabad waxaa loo qabanqaabiyo oo loo qorsheynaya in munaasabad aad iyo aad u weyn uu ku qabsan doono magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti, waa dalkaasi Jabuuti. Marka guud ahaan halkaas ayaa lasugu soo bixi doonaa, bandhig cajiib ah ayaa dhici doona, showgiisa looma kala hari doono. Reer Jabuuti oo dhan waxay go-aan ku qaateen in ay isugu soo bixi doonaan oo loo istaagi doono Xabad Muuse. Marka saaxiibada qiimaha badan, waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey socdaalkii uu ku tagay Diridhaba. Muqdisho ayuu ka baxay Itoobiya, kadib Diridhaba, sidaas ayuu Jabuuti ku gaarayaa. Marka aad baa laisugu soo baxay madashiisa ee munaasabada ee soo dhaweynta oo ahayd mid aad heer u sarreysa. Waxaana la sheegay in soo dhaweyntu intaanu keliya ku ekaan doonine ay noqon doonto madal aad iyo aad u weyn oo la isugu soo bixi doono, dhammaanna reer Jabuuti ay imaan doonaan. Marka Xabad waa legend, waa fanaan aad iyo aad u qiimo badan oo la wada yaqaano. Guud ahaanna dadku waxa ay sheegeen in uu mar walba yahay fanaan Soomaaliyeed, meel kastuu tagana la yaqaano oo aad iyo aad aan cimaamadiisa marnaba dhehaysan karin Xabad. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaalada. Daawad, maxay ay kula tahay soo dhaweynta Xabad Muuse ee loogu sameeyey Diridhaba iyo sida markaasi qiimaha badan u hadlay oo uu leeyahay: "Aniga iyo dadka Soomaaliyeed marnaba la iskuma keendiri karo. Reer Muqdisho si wacan ayay ii soo dhaweeyeen oo waxay ii sameeyeen soo dhaweyn qurux badan. Keliya waxaan wax ka tirsanayo, wax ka tabanayo waxay tahay waa fanaaniin aad u tiro yar oo reer Muqdisho ah oo bandhigiisa imaama." Marka kolley.
Dadkii halkaasi maqnaa ee imaan waayay kulankii Xabad Muuse maanta ma wejigabax ayay la dhudhuumanayaan, sababta fanaan aad mar walba heesihiisa meelaha la taagan tahay, haddana aad leedahay kuma imaan karo showgaaga, waa ceeb iyo fadiixa aad aad u weyn. Anyway, saaxiibyaal, maxay idin rabtaa idinka fiirkiin qaybta faalada ugu reeb. Muuqaalkan waxaa ka codsanaya like noo saarto hadduu kusoo gaaro. Channelkan waa channelka subscribe sarka ballanka fursaad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka. Aan isla fiirina marka muuqaaladii u dambeeyey ee guud ahaan Xabad Muuse sheekadiisa la xiriirta.
Shucuurtaydu ma soo koobi karayo. Dhallinyarada maanta xaggan iskugu timiday, rag iyo dumar, gabarh iyo gambooley, dhallinyarada aadka u quruxda badan leh, dhallinyarada quruxda badan leh reer Dirdhaba iyo kuweenni ka yimid Jabuuti, dhammaantiinba waani jecelahay. Sidaad ii jeceshiin ayaan nii jecelahay. Saad waad mahadsantihiin walaaltinimadaad ii muujiseen, sidaad iigu dhiidhideen, siduu dhiiggu nii dhaqaaqay, sidaad ii dhowrtiseen. Waxaan igu hayaa qalbiga, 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 meesha ugu xididadu dhiigga maraad ku dhex jirtinadeed. Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Yes. That's my country. Thank you. Waxaa naga dhexeeya walaalaha Soomaaliyeed, waxaa naga dhexaysa sumad iyo Soomaalinimo, dhiig iyo dhaqan baa naga dhexeeya. Laba qof oo yaroo fannaan inaan Soomaali oo dhan aanu ceyrino maaha. Halkaan ka imid iminka waa Soomaali, si fiican bay ii soo dhoweeyeen, si fiican bay ii hayeen, laakiin ciddaa ka cabanayo waa fanaaniinta, saa khudbadayda iyo hadalkayga ka aragteen. Markaas xaggaas waa Soomaalinimada inaga dhexaysa. Aad iyo aad baan iyakana u salaamaya, insha Allahu tacaala. Idinkana waxa ya waa dhiig biyo maaha, runtii weeyaan, waana muujiseen, anna waa nii muujinaya, waa nii ogahay. Thank you.
Waa Ismaaciil B iyo markay Hanad imaadeen Jabuuti. War Soomaaliya ma imanba, Soomaaliya ma iman, Jabuuti bay kusoo horeeyeen. Asagna maanta wuxuu yidhi bal Soomaaliya ka soo horeyba ka waran.
Sababta maxay tahay?
Jabuuti muu soo marin.
Sababta maxay tahay? U sheeg.
Sababtu waxay tahay nacam wuxuu eegayay Soomaalinimada inay jirto. Ma jirto dee, Jabuuti way ka shaqaysaa.
Una kala tijaabinay.
Una kala tijaabinay.
War Jabuuti
waa ku dhacday imtixaankii hadda Jabuutina isbaaraan
dhacday. Isbaaraha fanaan kaleeto ka tirsan Soomaali weyne dalka Jabuuti waa ka maxarim.
Waa ka maxarim.
Waa ka maxarim ilaa uu Jiblife waa sheegayane jooji fanaaniinta yar kalete ee dabada u xarigaysin, joojiya aabo.
Joojiya.
Waa Calsiix baa timaadeen, waa nagu soo dhawaan anaku maalinta sideesada Calsiix baan nii furnay, balse Amiir waa garanaysaa saa ugu soo dhawaan tiim doora doora say kuu soo dhawaan, waa garanaysaa aabo.
Amiir waa garanaysaa.
Waa se garanaysaa daabo.
Dirisla Cabdi ka waraysa kane.
Kol haddii soo
Waa ka naxaysaa baa kule baa garan.
Waa la isku soo laabtuuriyaa.
Reer Jabuuti, reer Somaliland gacan bay noqdeen aabo.
Gacan aabba dadka.
Burbur isku diyaariya.
Reer Muqdisho.
Aabo, baashkana noo kala kiciya garsimo, baashkana hoos buu liitay aabo, viewskiisa kor weyn, balse aaboonidiisa iyo lovekiisa iyaa liitay.
Cirka dee.
Cirka geeya aabo videoda.